Oo calankaa hoostiisa oo ehel iyo asxaab iyo cid walba ku waayay. Kaasi hadduu inta soo qaato madaxa ka toogto, mag male qofkaasi. Hana ogaadaan kuwa soo xidhanaya maalinkaa maanta laga bilaabo. Markaad soo xidhato, u diyaargarow in kow lagaaga siinayo.
Ayaa codsatay in madaxa laga toogto oo la dilo qofkii xirtaa dhar ka samaysan calanka Soomaaliya.
Ninka maanta la dhex maraya waa in halkiisa kow, anigu haddaan helayo oon maxay hayda helaya, kaasoo kale kow baan kaga siin.
Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riyali, channelka aad daawanaysaana waa Cabdilcasiis Riyali. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida mar walba aad nagu xirantihiin oo aad muuqaaladeena u daawataan, innagoo jecel mar walba wax muhiima inaynu ka hadalno. Haddaba haddii aan idin soo hor fadhiistay, waxaan ka hadlayaa arrin kale oo muhiima.
Nice.
Fanaanad Soomaaliyeed oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya ayaa codsatay in madaxa laga toogto oo la dilo qofkii xirtaa dhar ka samaysan calanka Soomaaliya, amba lagu arko isaga oo wata gudaha dalka Soomaaliya, amba astaanta calanka markaasi ay ka ag muuqato. Markaan maqlay arrintaani aad ayaan ula yaabay. Haddaba haddii aad isweydiinayso, fanaanadaasi waa gabadha fanaanada ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Sahra Halgan. Weliba marka ay ku dhawaaqayso waxa ay leedahay calanka Soomaaliya qofkii ku dhex xirta Somaliland, oo Somalilantu macnahaan ay tahay dhulkii Soomaalida, Somaliland oo aad garanaysaan. Waxay leedahay qofkii ku dhex xirta calanka Soomaaliya dhulka Somaliland wuxuu istaahilaa in madaxa laga toogto.
Ninka maanta la dhex maraya waa in halkiisa kow, anigu haddaan helayo oon maxay hayda helaya, kaasoo kale kow baan kaga siin.
Waan yaabo wallah saraaxa, sababtoo ah calanka Soomaaliya dad ayaa ku dhex xiran Maraykanka, dad ayaa ku dhex xirtay Australia, dad ayaa ku dhex xirtay Faransiiska, Jarmalka iyo meelo badan. Dil iska dhaafay xitaa lama fiiriyo. Hargeysa oo ah magaalo Soomaaliyeed, dadkuna ay walaalo yihiin, in qof fanaan ah uu hadalkaasi ka soo yeero aad ayaan ula yaabay. Bal la dhegeysta, qofka hadalkan dhahaya ma ahan siyaasi, ma ahan qof nuuc kalaa, ma ahan askar, waa qof fanaana. Fanaankuna doorka uu bulshada uga dhex jiro waad garanaysaan.
Oo calankaa hoostiisa oo ehel iyo asxaab iyo cid walba ku waayay. Kaasi hadduu inta soo qaato madaxa ka toogto, mag male qofkaasi. Hana ogaadaan kuwa soo xidhanaya maalinkaa maanta laga bilaabo. Markaad soo xidhato, u diyaargarow in kow lagaaga siinayo oo ay joogaan kuwii aabbiyo hooyaba ku waayay. Dad badan baa Xamar ka yimaada.
Waayahay, waa ayada iyo garashadeed fanaanada Sahra Halgan inay tiraahdo qof Soomaaliya haddii uu xirto calanka Soomaaliya, ama qof Somaliland ah haddii uu xirto calanka Soomaaliya, ha la dilo, madaxa ha laga toogto, iyo weliba sidoo kale ay codsatay in markaasi dhagax lagu dilo. Qof bini aadana in la dilo horta wax sahlan ma ahan, laakiin waxaan aad ula yaabay telefishinkii baahiyey arrintaas. Waxaan u malaynayaa in arrintan aysan tafatir marin shuruucda saxaafadda. Marka la fiirinayo, qof faraya qof kale in la soo dilo weliba sifo sharci darro ah waa qalad. War noocaas oo kalea telefishin uu ka baxo. Haddaba islaantan amba maamadan weyn ee fanaanada ah hadalkaas waxay ka sheegtay telefishin, kama aysan sheegin baraha bulshada, kama aysan sheegin fadhi ku-dirir, laakiin warkani TV ayuu ka soo muuqday. Waa arrinta labaad ee aan la yaabanahay.
Ka soo xidha darayskana anigu waxaa la odhan lahaaba weli dadka waxaa ku jira wanaag baa ku jira, inaan laba soo gaarinba, inaan askartu sooba gaarinba, in halkiis awal waxaa la islahaa yaanay ummaddu sharciga gacanta ku qaadan. Laakiin markay noqoto inan yaroo aabihii iyo hooyadii iyo dadkiisii oo dhan ku madheen calankaa uu aaminsanaa awgeed, haddii meeshaa lagu toogto qofka oo madaxa laga toogto ama dhagax lagu dilo, inaanu qofkaasi ma lahayn.
Qof bini aadana qalad wuu ka dhici karaa. Fanaanada Sahra Halgan qalad way geli kartaa, bini aadan waaye, qof Soomaaliyeed waaye, laakiin in ay TV soo fadhiisato oo ay tiraahdo ha la gubo qofkii calanka Soomaaliya Somaliland ku dhex xirta, oo ay kala jeedo magaalada Hargeysa iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya, horta waa nasiib darro. Tan kale, marka falkaasi uu dhacay ama hadalkaasi ay sheegtay, hal arrin isma aysan weydin.
Arrinta ugu muhiimsan oo aysan isweydiin waxay tahay, magaalada Hargeysa meeqa dhar oo aan calanka Soomaaliya ahayn ayaa lagu dhex xirtaa? Sababta loo taarget garaynayo amba loo beegsanayo calanka Soomaaliya, xitaa haddii ayadu aaminsan tahay Soomaaliya iyo Somaliland in la kala go'ay oo laba wadan oo daris ay yihiin, haddii ay aaminsan tahay de waddan dariskaaga calankiisa in lagu dhex xirto xitaa maxaa ku jaban? Taasna waa aragti kale oo la rabay fanaanaddu inay isweydiiso, laakiin isma weydin. Waxay qaadatay go'aankaas oo ay leedahay weliba ha la dilo. Arrinta aan la yaab waxay tahay, dad ayay faraysaa inay wax dilaan, dad ayay tilmaamaysaa. Waxay leedahay dadkii xilligii kacaanka aabbayaashood la dilay ee calankaa dartiisa loo dilay, hadday dadkaasi dilaan diya xataa male. Fiiri, waa bixin amar amba kicin dad aan ku baraarugsanayn inay wax dhibaateeyaan ayay doonaysaa inay wax dhibaateeyaan. Waa nasiib darrada kale ee haddana aan kala yaabay muuqaalkan ay soo duubtay ee telefishin ka baxay fanaanadda Sahra Halgan.
Laakiin ninka Hargeysa iyo Gabiley iyo Berbere iyo Boorama iyo Burco iyo Somaliland oo dhanba ku xidhanaya calanka Soomaaliya.
Waa tahay, wax walba way dhici karaan, qofaa calanka xiran kara haddii sharci uu ka jiro deegaanka ay ku nool yihiin oo la yidhahdo qofkii calanka baluugga ah ee xidigta shanta geesle Hargeysa ku dhex xirta qodobadaas iyo qodobadaasuu maraa. Waa in maamulka Somaliland ay sharci ka soo saaraan. Laakiin in fanaan uu fadwoodo uu yidhahdo ha la dilo, xajmigaas qiyaasa. Somaliland waa dad isku tashtay, maamul samaystay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad marka dhib uu gaaro dadka koonfurta ah ay u danqanayaan. Laakiin fanaanaddu mar kale waxay ka dhex abuuraysaa xiisad aan jirin oo ah tii siyaasiyiintu ay abuuri jireen. War ma jiro laba shacab oo isdagaalsan amba qof qof la dagaalsane. Siyaasadda fikirka siyaasiyiinta ayaa marba qolooyinka ay rabaan isku diraan oo iska hor keenaan. Waana fikir caama oo dunidao dhan laga ogyahay. Dadka reer Hargeysa, dadka reer Burco, Boorame, Gibiley, dadka ku dhaqan Muqdisho, Kismaayo, Garowe, Jowhar iyo marka wax shaqaa oo markaas amba dhiba oo dhex maray oo maanta ay kala tabanayaan ma jiro. Laakiin mar walba qof xukun haayay ayaa dhib geystay, mar walbana qof kaloo xukun haaya ayaa dadka isku diraya oo dhahaya saan yaaliyeelin, kan yaaliyeelin iyo kaas yaaliyeelin, isagoo fiirsanaya danihiisa siyaasadeed. Arrintaasna waxay u baahan tahay in aada looga foojignaado. Fanaanadda Sahra Halgan hadalkeeda in yar aan dib ugu laabano.
Fanaaniinteennu markay halkaa tagaan dhibka jira waxa weeyaan waabay ooyayaanba hadda baroor baroora. Waxa weeyaan annagu dalkan waanuu tabcaynaa, waxaanu ugu tabcaynaa fan, laakiin marka fankaagii laga dhigo mid hunguri lagu doonto, qof mid waliba Xamar buu tegayaayo, wuu u barooranayaayo.
Waxay leedahay marka fanaaniinta Somalilaanta ah amba Hargeysa ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka tagaan magaalada Hargeysa oo ay koonfurta tagaan, aad ayaa loo soo dhoweeyaa ayay leedahay. Waa laga jecel yahay, maxaa ayaguna waa inta baroortaan ay ooyaan. De qofka haddii si uusan filanayn loo soo dhoweeyo dareenkiisa wuu kacayaa. Laakiin haddana hadal kale ayay leedahay, dhegeysta hadalkaana.
Waxaad moodaa inay ka siman yihiin koonfuri, maxay ahaydeen, muxaafid iyo mucaaridba nacaybka Somaliland, nacaybka ummaddan inay ka siman yihiin.
Sahroy walaal, isqabadsii labadan hadal oo ah koonfurta dadka ku dhaqan oo dhan waxay ka midaysan yihiin nacaybka Somaliland, iyo hadalkan dambe oo aad leedahay haddana isla adigoo meeshii fadhiya dadka ku dhaqan Somaliland ee fanaaniinta ah markay koonfur tagaan si weynaa looga soo dhoweeyaa, ayagu way baroortaan, aaday ugu farxaan. Waxaan isqabanayn waa meesha waxaa kaaga cad marka dadka ku dhaqan koonfurta Soomaaliya ma aha dad qabiil yaqaano, ma aha dad cunsuriyad yaqaano. Shalay fanaankii caayaa maanta imaanaya, goob loo camiraya, show loo qabanaya, lacag loo aruurinaya, la samata bixinaya, gaadiid la siinaya, haddana cuqdadaas kuma dhalan. Waxaa kaloo ku sheegi lahaa calaamada haddaan usoo laabano xafladaha iyo munaasabadaha waaweyn ee ka dhaca geyiga Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, waxaa soo fadhiistay gabdho xiran duruuc ka samaysan calanka Somaliland. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo gacmaha ay ugu jiraan calanka Somaliland. Cid xasaasad ku qabta amba ficil ka keenta amba cid cid erinaysa ma aragteen? Ma jirto. Sababtoo ah waxaan aaminsannahay Somaliland hadday qurxanaato dad Soomaali oo qurux hela waa. Somaliland hadday dhibaato martana dad Soomaaliyeed oo dhibtooda waa. Dhibkoodaan ka murugoonaa, waxaynu ku faraxnaa dheeftooda iyo horumarkooda. Laakiin maanta inaad tidhahdo magaalada Hargeysa qofkii la dhex mara calanka buluugga ee Soomaaliya Dhagaxa lagu dilo weliba adiga oo fanaana qof kale inay dhahday ahayd, adiga oo fanaan inaad tiraahdo waa arrin aada loola yaabay. Waxaynu kaa codsanaynaa marka, bini aadanaad tahay, qalad wuu kaa dhici karaa, ka soo laabo. Walaasheenaan tahay, fanaanad Soomaaliyeed oo la jecel yaa tahay, heesahaaga dadka daawada waxay isugu jiraan Soomaali degan koonfurta, waqooyiga iyo meel kasta oo Soomaali ah iyo kuwo kale oo qurbaha jooga. Marka walaalay, afarta hees aad qaaday si dad fara badan ay u daawadaan, waxaanu kaa codsanaynaa adiga inaad buuq iyo tashwiish isku furin oo ay waddadii BK marin. BK marka dambe wuxuu yidhi raaligelinuu bixiyey, laakiin adigu raaligelin inaad bixisa ayaa kula gudboon. Hal ujeedna waan ku tusinayaa dadka Soomaaliyeed. Hadda isku socodkiyaa la furay, isdhexgalkiyaa la furay, wadahadallo Soomaaliya ay wada galeen waaye Somaliland. Somaliland mujtamaca ku dhaqan ee koonfurta ka tegay waxaa ka badan mujtamaca reer waqooyiga ee koonfurta ku dhaqan, ayagoo weliba muwaadiniin ah oo aan ahayn Somalilander. Laakiin qofka koonfurta ka tago markuu Hargeysa joogo waa qof reer koonfur oo wallan weyn ah, waan ognahay. Laakiin waxa keenaya waxay tahay labada deegaan ayaan islahayn. Dadna hadda ogow waa dad Soomaaliyeed oo wadaniyadda jecel, dadna waa dad kale oo Soomaaliyeed oo wadaniyadda jecel oo xataa calanka markay qaateen koonfurta u keenay oo dhahay aan midowno. Dadkaasna Hargeysa way joogaan iyo Burco iyo Boorame, fikirkaana kulama qabaan, laakiin waa afduubaysaa saan dareemayno. Haddii ay tahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay go'dana, ay ka go'dana, wallahi ayada iyo nasiibkeed, ayada iyo baraaraheed, ayada iyo horumarkeed. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa hadalka aad tiri ee dadka Soomaaliyeed isku diraya, qof weynaad tahay, maamaa tahay, fanaanadaa tahay, raaligelin ka bixi. Muuqaalkan wax kale uma soo fadhiisan, waxaan keliya rabay inaan arrintaas ka hadlo. Aniga Hargeysa waa tegey, si weynaa laigugu soo dhaweeyey. Dadka Somalilaanka ah marka aad la sheekaysanayso, wallahi cuqdada ay muujinayaan koox siyaasiyiina iyo fanaaniinta ma muujiyaan. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii aad nagu cusub tahay channelkeena subscribe inaad tiraahdo, muuqaalkaana si u gaaro walaalo fara badan oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay inaad sii share garayso, isla markaana aad laagta saarto oo gabareelka furato si muuqaaladuna ay kugu soo dhacaan. Mahadsanidin, waa idin jecelnahay.